Waa dhankii hablaha, waa dhankii hablaha Cusmaan Macalin, waa beeshii guud nabadoonkooda, nabadoonadii kala taagan. Soo dhaweeye, soo dhaweeye, haloo sacbiyo.
Nabadoonka guud ee Beelweynta Cismaan Macalin Dhiblaabe Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cusmaan Xaaji Maxamed ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemo saarka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, saraakiil, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Nabadoonadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dadkii kale ee ka hadlay munaasabadda ayaa ku ammaanay nabadoonka inuu yahay mas'uul u qalma in beesha uu ku hogaamiyo xilka nabadoonnimo, iyagoo xusay inay ka rajeynayaan isku keenidda beesha iyo inuu ku hogaamiyo cadaalad iyo sinaan.
Caleemasaarka duqa guud ee Ismaan Macalin ka soo qayb gashay mar labaad, hadday barbaar weyne yihiin, hadday culamaa udiin yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, inta ka soo qayb gashay cid walba mansabkay leedahay ayaan ku salaamayaa. Gabdhaha, wiilasha, walaalaha isla dhashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi oday maantoo kama yaal dadku qoon aan hoggaan lahayn ma noola mana dhaqmo. Hoggaanka Ismaan Macalin waa Sheekh Cabdinaasir Macalin Ismaan Xaaji Maxamed Fiidow. Soomaalidu waxay tiraa
Nabadoonka waa la duubay, wuxuu yahayna waa la sheegay, waana u hambalyaynaynaa, raallina waa ka nahay, waana duubannay, waana caleema saaraynaa, waana hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Ismaan Macalina inuu isaga raalli yahay oo uu isla wado, waa wada joogaa, waxna kala maqna, saasuuna ku duuban yahay kuna caleema saaran yahay. Intaas haddaan ka soo gudbo, Ismaan Macalin waa soo gurmaday, waana garayaa oo gusooradii waa baxdo oo guul la hubo waaye. Ilaahu gusooreya kahay walax ganayhaayo, ma gariirta gacantiin. Waxaan leeyahay ma gariirta gacantiin iyo geesinimo qaadha, gunta meel timaadaba adinku garab ka dheeraadha, kuwa gaarka aadana waqay guntoora soo raaci, gacal kala ma dhamo oo waysu gurmayaahe. Guulaysla guul badan, guulaysla geel badan hela mana geliyood.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Cabdinaasir Macalin Ismaan Maxamed Fiidow. Maadaama weligaa meeshaan aana ka hadlin, waxaan uga hadlayaa maadaama sacabka wanaaga ee aan anigu walaalaa leeyahay, markastoo mas-uuliyadda walaalkeena oo qaaday inaan kusoo dhaweyno ayaan jecelahay. Hala iga raali ahaado maadaama hadal badan aan weli aana kuwan aan hadlin, meeshaan kala soo istaagin. Farxad iyo waxaan dareemayaa soo dhaweyn. Waad ku mahadsantihiin, iga raali ahaado.
Waxaa horta maanta farxad noo ah inaan goobjoog ka naqano caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha, nabadoon Doctor Cabdinaasir Macalin Ismaan Xaaji Maxamed Fiidow. Waa guul uu soo hoyatay dhalinyarada beesha dhammaan. Waa ninka keliya aan u baahnayn jaranjaro oon si diritaan u heli karno. Horta midaan annaga farxad gaaray noo tahay. Marka nabadoone, soo dhawaaw, waa noo caleemo saaran tahay. Intaanoo qaraabaa meesha ku timid, meesha isugu kulantay, ninka ka maqana horta nasiib xun.
Qaraabadu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ku soo dhawaada xafladda nabadoonka Cabdinaasir Macalin Ismaan Xaaji Maxamed Fiidow caleemasaarkiisa.
Tirahdaa far kaligeedoo fool ma dhaqdo. Ismaan Macalimow, waxaan idinkula dardaarmaa inaad nabadoonka aad iyo aad garbihiisa aada u naqatiin, inaad wax allaale iyo wixii markaas xoogaa istiraahiin nabadoonku amow mahaan astoos iska rabiyaa saxaad waa ka sixi kartiin. Nabadoonkana asigana khayr Allaha siiyo, waxaa loo idmaday inuu Ismaan Macalin asu hogaamiyo. Kii Ismaan Macalin hogaamiyo waa loo idmaday, Ilaahay isku dubarida ha ka dhigo.
Intaasi kadib waxaa la duubay nabadoonka guud ee beelweynta Cusmaan Macalin Dhiblaawe, Nabadoon Cabdinaasir Macalin Cusmaan Xaaji Maxamed.
Odayaasha dhaqanka, maslaxa iyo hablaha waa soo istaagi karaan iyo odayaasha dhaqanka. Sawir guud, sawir guud. Inta odayaal ah waa soo istaagi karaan. Soo istaag, waa dhakhtarkiyaa soo socda. Soo istaag, soo nabadoonka, nabadoonkaa soo dhaweyno. Soo istaag. Oo maasha Allah, nabadoonka hadiidihiisa socdaan. Waa nabadoon Cabdinaasir Macalin Cusmaan Xaaji Maxamed Fiido. Garyaqaan Xasan Xaaji Muftax oo ah waa garyaqaanka ninka hadiyada guddoonsiinayay. Waa xafladii caleemasaarka ee beesha Cusmaan Macalin.
Nabadoonka ayaa u mahad celiyay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu caleemo saaray, isagoo ballan qaaday inuu si hufan ugu adeegi doono bulshadiisa.
Sida aad ka wada warhaysaan, waxaa weeye waxaan nahay oo Ilaahay naga dhaliyey beel weyn ah oo ka mid ah beelaha Mudulood, Abgaal, Wacaysle, Macalin Dhiblaawe Cusmaan Macalin. Markii intaa laga gudbo, waxaan nahay beel jirta, waxaan nahay beel ka mid a beelahaas. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa dadka dadka ugu sharaf badan inuu Ilaahay naga dhigana waa rajaynaynaa. Intaa kadib, waxa weeye waa maanta waa maalin taariikh leh. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa anoo uga faa'iidaysanayo halkan, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan inaan ballan qaado kan maqan iyo kan joogo Cusmaan Macalin inay isugu mid noqon doonaan, oo aan xaggayga wax farqi ah uusan jiri doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan adinkana idinka rajaynayaa, waxaan diyaar u ahay talo walba ee wanaagsan ee xaggiina ka timaadana inaan qaato ayaan rajaynaya. Waxaan rabaa oo kale walaalaheen, qof walba ee wax tabanayo, sidaan horeyba u sheegay, waxaan aada u soo dhaweynayaa inaan hor fadhiisto haddii uu yahay qofkaasu qof maaragtay ku qanci kara, inaan maaragtay hor fadhiisto anoo kaashanayo odayaasheeda dhaqanka. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan hortiin iyo hor Ilaahay ka ballan qaadayaa inaan idinku dhaqi doono si kaliya laab ah oo aan eex lahayn oo aan maaragtay lahayn. Waxaan rabaa inaan idinku dhaqo haddii Ilaahay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo dhammaan dadkii halkaa isugu yimid mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkula dardaarmo oo aan idin yidhaahdo, war maaragtay qof keligii waxba ma wadi karo, qof keligii waxba ma wadi karo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo in maaragtay qof walbo fikirkiisa saliimka ah inuu igu soo biiriyo ayaan rajeynayaa. Waxaan kaloo rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa weeye anigu maahi dadka oo maansada maaragtay maanse qabad ma ihi, laakiin meel yaroo aan maaragtay ka dareemay oo aan ku arkay oo aan is idhi tolow dadkaagii ehelkaagii la wadaag ayaa jira. Marka labadaas kelmadood oo maansadaas oo uu tiriyey nin la yidhaha Maxamed Ibraahim ayaan rabaa inaan laba kelmad ka dhaho. Wuxuu yidhi: ruux mucatab qaatiyo kan masaajid ka adimay, maalinta qiyaamaha markii mawlo la hortago qof waliba abaalkiisa. Ninkii malaag mutaystana Waa lagu majeertaaye, midigtaadu yay noqon mid tolkeed u muruq weyn. Murjinkaadu yuu noqon migli dila walaalkii.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.